Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasho Academy. Maanta waxaan qaadan doonaa qaabka loo sameeyo logoda noocan oo kale ah, inagoo isticmaali doonaa softwarekeenii ama tutorialkii noo socday softwarekan ku wadnay ee ahaa Canva amba loo yaqaanay Canva. Insha Allah marka waxaan rajeynaya inaad casharkaas si fiican ula socon doontaan, waxaad fahmi weydaan inaad soo weydiin doontaan. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa markaa Canva ayaan soo furan doonaa. Marka cabirka adaa noocaad rabto soo gashanaya. Waayahay, sidaan soo sheegnay halkii custom ayaan soo dooran doonaa. Halka waxaan soo gashan doonaa 400, xaggana waxaan ka dhigan doonaa 500. Waayahay, enter. Waayahay, markuu sheetkan noogu soo baxo amba workspace-kan ku shaqeynanay, waayahay, waxaan sameyn doonaa markaa si aan u sameyno logoda basekeygii inaan soo gashano shape. Marka shape si loo soo gashanaya waxay ahayd, waxaad tegaysaa element, kadibna waxaad soo dooranaysaa halkaas kasoo dooranaysaa shapekaad rabto. Imika circle baan rabnaa amba ellipse, waxaad soo jiidaysaa, scalekaad soo weyneynayna. Waayahay, kadib colorkan kasoo bedeli doonaa, fillkan ka xidhi doonaa, kadibna waxaan sameyn doonaa stroke. Stroke baan sameyn doonaa. Stroke xaggaa sare wax looga sameeyaa loo yaqaano border styleka. Click baan siin doonaa, weightkan saa u jiidi doonaa amba xoogaa hadda inuu yaro la arki karo inuu noqdo. Kadibna colorkan isagana kasoo bedeli doonaa. Marka colorkan inagu rabnaa kasoo dhigan doonaa. Anu colorkan rabo waa noocan blue light. Kadib isla circlekan ayaa waxaan ku sameyn doonaa control C iyo V baan odhan doonaa, copy and paste, bartankan geysan doonaa. Waayahay, marka waxaan sameyn doonaa kan sare ayaan fillka kusoo celin doonaa, fillkii baan u sameyn doonaa kan sare, kan sare ayaan fillka u sameyn doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa blue light kan ka dhigan doonaa, ka dhexdana waxaan ka dhigi doonaa maxay, dark blue baan ka dhiganaa. Waayahay, markaa kan sare waxaan ka masixin doonaa stroke, strokegaas kasoo xidhanaa kan sare. Okay, waay, markaan stroke saas kaga soo xidhno waxaan soo gashan doonaa textiga amaba qoraalkii baan soo gashan doonaa. Qoraalkii markaa inoo garanaysaay logoda magaceeda ku qornaa ayaan soo gashan doonaa. Marka text baan tegi doonaa. Waayahay, text marka tagno, marka textiyada halkaas ka dooranaysaa. Marka waan soo sharaxnay kuwan waxay kala ahaayeen bold, italic iyo mid kale oo small. Marka waxaan kusoo qoran doonaa Garasho Academy, Garasho Academy baan kusoo qoran doonaa. Garasho Academy markaan saa kusoo qorno, double click baan siin doonaa, colorkan ka bedelinaa. Marka caddaan baan kasoo dhiganaa colorka. Kadib inta click siino ayaan waxaan tegi doonaa effects. Farta markaa halkan waxaan kasoo bedelaynaa stylekeeda amba nooca ay u qorantay ayaan soo bedeli doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa kor baan u qaadi doonaa positionka oo circleka dushiisaan dhigan doonaa. Click baan siinaa, effect baan ku noqonaa, kadibna hoos baan aadaynaa, effect halkaa hoostiisan teginaa. Xoogaa curveskan yaraynana amba aduu de cabirka suu noo yahay curveska sidii inala qurux badnaataan ka dhiganaa curveska. Waayahay, marka farta nooceegan soo bedelinaa, waxaan kasoo dhignaa font familyga ayaan soo bedeli doonaa. Marka fartii inala qurux badnaataan kasoo dhigan doonaa. Ayay xoogaa haddana waxaan ku noqon doonaa effect, kadib waayahay, kadibna waxaan ku noqon doonaa haddana effect.
Waayahay, adoo scaleka inaan saxno ayaa muhiimaddu tahay oo ay isla sinaadaan circle-ka iyo qoraal textiga meeshan ugu qoran. Effect baan haddana ku noqon doonaa. Effect markaan ku noqono, xoogaa hoos baan soo yara dejinaa. Okay, way haddana waxaan samayn doonaa, waxaan soo gashan doonaa bartanka ayaanu samayn doonaa, colorka ka bedeli doonaa. Marka circle-kan centerka inoo dhex yaala ayaan fill u samayn doonaa, isagana fill caddaana baan u samayn doonaa. Okay, adoo xoogaa uu ka yar duwanaanaya iminka. Waayahay. Waayahay, markaan textiga saa u fadhiisino, waxaan soo gashan doonaa text dhinaca hoose oo markaa inagu qeexitaanka rabno aynu ka dhiganayno. Marka qeexitaankaas wuxuu doono noqon karaa, aduu aad rabto ani text aad rabto noqon karaa. Marka inagu waxaan iskaga qoran doonaa learn skill, learn baan odhan doonaa. Waayahay, marka muhiimadda waxay tahay in loogadu ay kusoo baxdo si la fahmi karo amaba qurux badan. Learn skill baan odhan doonaa, kadibna waxaan then teach baan odhan doonaa. Markaan saa u qorno, iyadana waxaan samayn doonaa hoos baan align, waxaan ka dhigi doonaa alignka hoos baan keeni doonaa. Waay, kadibna click markaan siino, effect baan aadi doonaa. Marka sidii marka xagga hore aan kusoo sameynay, qaybta hore aan kusoo sameyn doonaa. Marka curveskan haddaba kor u jiidinaa, 38 meelahaasaan ka dhiganaa, ilaa waxoogaasaan ku daraynaa, waxaan ka dhigan doonaa. Waayahay, waxoogaa haddana. Okay, iminka waxay la tahay waa saxdii. Marka markaan saa ka dhigno, waxaan sameyn doonaa colorka iyo waxaan iska soo bedeli doonaa iyo nooca farta ay tahay. Marka hore waxaan soo bedeli doonaa font familyga, font familyga aan soo bedeli doonaa. Waayahay, taasaan kasoo dhiganaa. Colorkana waan soo bedeli doonaa. Marka waxaan kasoo dhigan doonaa isagana dark blue baan kasoo dhiganaa. Waayahay, xoogaa iska meel dhex muuqda. Marka backgroundka ayaan ka dhigi doonaa dark blue yaraa ka yar duwan yar. Waayahay, markaasaa ka dhigno, waxaan samayn doonaa haddana waxaan soo gashan doonaa xidig baan soo gashan doonaa. Waxaan tegi doonaa halka element, kadibna waxaan ku qori doonaa star. Star markaan ku qorno, okay. Marka aduu kuwani waa iconskii aan soo dhiganay, icons halka iconskii laga raadinayay, qaabkii loo raadinayay. Marka casharadii horaan kusoo qaadanay. Samayn doonaa, halkaasaan keeni doonaa. Marka colorkan kasoo bedeli doonaa, iyadana caddaan baan kasoo dhiganaa. Ay, haddana waxaan samayn doonaa control C, control V, control V, control V baan odhan doonaa. Afar xabaan ka samaysana. Marka labana giftinkan aan keenaynaa, labana giftinkan waxaan keeni doonaa. Marka laba iyo labaan ka dhigana. Colorkan ka bedelinaa, labada hoose waxaan ka dhigi doonaa dark blue, labada tan kale hoosena iyadana dark blue baan ka dhigi doonaa. Way, markaan saa ka dhigno, markaan waxaan soo gashan doonaa haddaba iconkii baan soo gashan doonaa dhexda. Meeshu maxay ka turjumaysaa? Garasho Academy waa magac keliya, laakiin loogada bartanka marka inta badan waxaa lasoo geliyaa waxay tahay amaba waxay ka hadlayso. Iminka markaa loogadeena waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan Inay meesha tahay academic amba school amba meel waxbarasho, goob waxbarasho. Marka upload baan tegi doonaa, oran doonaa logodeeni. Logodii baan halkan soo gashan doonaa downloadska, double click baan soo oran doonaa. Okay, bartankaan soo dhigana. Bartanka markaan soo dhigano, bartanka ayaan soo geenaya. Waayahay, waxaan samayn doonaa markaa arrow baan soo gelin doonaa. Arrowga halka ka soo gelin elements, element marka soo taabto marka bartaas yaala. Marka shift baan la qabananaa. Waayahay, bartanka markaan saa soo gashano, waxaan samayn doonaa hoos baan soo qaadi doonaa iyadana. Amba shift baan la qabananaa. Shift markaan la qabano, waxaan geyn doonaa cidhifka kale. Haddana tan shift, cidhifka kale. Waayahay, halkaasaan keeni doonaa markaa align sax. Waay, colorkan kasoo bedelnaa marka iyadana. Colorkan markaan kasoo bedelno, hoos baan soo yara dejin doonaa. Shiftigaan la qaban doonaa, xoogaa waan yareynaynaa. Sidoo kale waxaan yareyn doonaa scalekeedana waan yareyn doonaa. Xoogaa 3 baan ka dhigi doonaa. Okay, Control C baan odhan doonaa, V, copy and paste. Marka haddaad adigu mobile ku isticmaalayso, waxaad samayn doontaa saasaad u yara xajin doontaa, kadibna waxaad samayn doontaa click baa soo siin doontaa, copy baa odhan doontaa. Marka adiga copy baa odhan doontaa. Marka haddaad mobile isticmaalaysid, uu ka fudud yahay Control C, Control V uu ka fudud yahay 100%. Waayo, halkan waxaan iska soo gashan doonaa markaa qoraal yaroo innaga noo gaara. Marka waxaan iskaga soo qoran doonaa "Great skills", "Great skills" baan iskaga soo qoranaa. Waan soo yar weyneynayna, kadibna waxaan keeni doonaa halkaa. Xoogaa waan yareyn doonaa. Okay, center. Waayahay, colorka iyadana kasoo bedelna, colorka ayaan iyadana kasoo bedelnaa. Okay, logodeena markaa waxaad moodaa xaggan sare inay xoogaa wax ka yar qaldan yihiin. Marka hoos baan usoo dejin doonaa, hoos baan usoo yar dejin doonaa. Okay, waay, markiina maanta intaas kaga yahay. Intaan casharka xiga ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan tutorialkan freega amaba ma garanaysaye taxanahan aan soo gelin doono barteena YouTube-ka ee Garasho Academy. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaah idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.